Baan xagga usoo galay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Shaarka ku wada dhufta, shaar ku dhufta. Sakhraan baa ayaa beryahan dhammaan leh. Sakhraan xunoo dariiqadan dariiqada maxaa la idhahdaa, khamriga ku cabba. Ii shaar garee walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aniga Samatar. Walaalayaal, soo dhowaada, aad baan nii soo dhaweynayaa. Inaan ku dheera arrin yar baan u soo galay, arrin yar oo muhiim aan u soo galay. Ii sheer gareeya, hana gaadhsiiyana, gaadhsiiya. Sakhraan maxaa la idhahdaa, ilaa iyo xaafaddii lala yaqaanaan u soo galee. Dhintay, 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 dhintay. War anu waan ku aqaanaa. Yara baartaajeeye walaalayaal, nigoo raalliya, yara baartaajeeye, yara baartaajeeye. Anu wuxuu moodayaa malaa inay dowladdu lacag siisaan ba lacag anu haye. Shaqaysade, Holland baad joogtaaye. Sakhraan aabbaha was, ma shaqaysatid sakhraan yo? Waree, waxaan la hadlayaa ina dhoko dhoke. Dhegayso, anu kula da'mayhidde, 15 jirkaa baan ahay anu, 40 sanaan dib u noolaanaya. Aabbaha wase, leer leerna way ku yaqaaniin. Aqalkii xilifka ma xasuutaa aad gabadha iskaga dhigtay nin Yurub ka yimid aad ka doontay ee adoo kalsoonka xaar ku wata duhurkii aad ula timiday? Sakhraanyo, maad shaqaysatid? Waa rii baartaashee bahalka. Nin baa xagan kala hadlayaa, nin baa dhammaan le. Waxaad socotaaba inaad dadka intaad la hadasho, Samatar baa 10,000 la siiyo, Samatar waa kaa madaxweynaha. Waryaa dhegayso, anu Ismaaciil Cumar mey. Ismaaciil Cumar dal buu maamulaayo, ummad dhan buu maamulaa. Anu lafahaygaan u shaqaystaa, fariidkaa baan ahay soo jeeda, qurbahana dabadaa imiday. Maalinta aad dhalatay, maalintaad baaluqday, anu waad i dheli karaysay. Xaggeed igu waalatay? Waxaad moodaysaa inaan ku gubeynayo, inaan ku gubeynayo, lacagda xashiishad iyo khamri siisato ku siinayo. Yaa sakhraanow, waar u geeya, intaa u geeya boosaha sakhraanka. Dhegayso waryaa, aabbaha was, adoo sariirtii naagtaadu kula seexanaysay lagugu wasayay kugu timid gabadhii mamaasan. Dadka maad u sheegtay? Maataan u sheegayaa dee. Abbaasayo beedeega beedee xuno, adoo futada xaarka markaad xaafadda xilif iyo xaarka ula gelaysay eed gabadha ka doontay, maad garanaysaa? Waxaa futada xaarku kaaga daadanayay, futadaa lagaa dubaynayay dee. Waa tii gabadha mamaasan cararkii ay qaaday. Anaa kuu sheegay ma alaabta salaanku kuu yeelay inay gabadha maasana ka duday. Inta hadhayna iminkaan dadka baraya. Sakhraanyo, ordaano lacag kuma siinayaan kugu gubeeyo, gubba kuma hayo sakhraan. Dowladda Jabuutina dadka ma gubayso, dowladda Jabuutina dadka ma gubayso. Anu kii baan ahay ragga aqalka kugu soo galay ee baasaboorkaagii ku tusay Jabuuti iyo inaad Etoobiyaan isku dhiibtay iyo sharcigii beenbeenta ahay waddanka markaad isdhiibaysay, ilaan way kaa ceshadeen be, sharciga waa lagaa ceshadee. Car nin raga haddaad tahay ayaad ammaantaa. Car nin raga haddaad tahay, Jabuuti tag bal, bal Jabuuti ka dhaadhac, Jabuuti ka dhaadhac bal. Waxaa tahay waan ku ognahay annagu ye, waanan ku ogeyn, haddana waan ku ognahay. Sakhraan yahow dhintay, waan intaadii baa ku nacday ina dhoko dhoke, intaadii baa ku nacday. Ayaad tusaysaa, ayaad ismaqashiinaysaa adoo sakhraansan baad shaashadaha soo dhex fadhiisataay. Sakhraan yahow, hooyadaa oo mootan bil ayaad bil hooyadaa mootan ba adoo sakhraansan laguu sheegay Holland way ku maxaritay intaadu. An waxaad moodaysaa walaashaadii Ilaahay caafiye dhabarka wax ka noqotay iyadoo adiga kuu shaqaynaysa, tii waddankan ku keentay ayaad shandadeeda baadhataa. Tuug nacallaa kugu yaal, tuug iyo sakhraanka ah. War walaal, ii baartaashay baalkaa gaadhay, sakhraanku dhammaan laayay. Waxaad socotaa inaad gabdhaha meenaasiiso. Marka lagu yidhahdo, waryaahe, war annaga waxba nagama gelin, haddaad Samatar doonanayso doono. Samatar madayn baad ku leedahay? Guri baad ka bixisaa? War ma gurigii hooyada ay aabbaha baan deganahay? Waryaa, xaggeed igala qaaday? Malada lacagtii yarayda shaxaadka eed khamriga iyo xashada siinaysay ee ummaddii kaa yaacday. Dee doqon baa too isma dhegaysatid. Adaa intaad raadiyo meeshan soo dhigtay tiri, nin kastaan duubaa, nin kasta waan hayaa, directaar kasta waan hayaa. Doqon sakhraan, aabbahay askar xaar, aabbahay xaarkaad kalsoonka ku sidatid ba was xaar iyo. War ii baartaashay baalka ilmaadeerayaan ha gaadhay aboose. Dowlad iyo dad iyo shacabku sugayana ma jiro. Ma lay maqlaa idila inaad ma lay maqlaa horta? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaanu soo galay aabbi wasaa inaan dadka bare. Gabadhii mamaasan adoo sariirtaadii aad maxaa la idhahdaayey iisinkaagii lagu futada gaal kaaga guray Holondiisa kaagamay tegin. Dad baad khaniis ku caydaa, khaniisyo. Maxaa xaarka futada kaa daadinayay markaad xaafadda xilif iyo leer gabadh baan iga doonay aad tira duhurkii aad ku soo noqotay adoo sakhraansan oo la yidhi maxaa uraya, ufuuf ufuuf ufuuf, war maxaa uraya, war maxaa uraya?
Wiilal iyo gabdhaba la wada orday. Sakhraan ina dhoko dhoke, dhegayso Farxaan Sakhraan, ilaa waxaad ku dhammaysatay noloshaadii 70 jir baa tahay. War ani mise jir baad moodaysaa? War bal horta shaashadda iga eeg intaan hay anu da'da aan jiro soo eeg aniga. 32 ilkood ba xabadi madoobeyn ani saa wada cadda. Aabbaha sakhraanka ka was. Anu derbiyadana seexdaad moodaysaa Holland? Derbiyada ma seexdo, waan shaqaystaa anu. Aabbaha was. Intaa oo kun baan ku bixiyaa kira ah waddanka, tax baan soo geliyaa gaalada. Abaalkii ay tareen anu waan ceshay gaalada. Adiguna sakhraanya way ku ilaaliyaan. 40 euro maxaad u ooyide? Maad shaqaysatid? 40kii euro baad ka ooyeysaa yaa sakhraanow. 40ka euro anaa hayda waxa soo saaray double visagekaagii, labadii weji anigaa soo saaray, anoo samatara aniga wey ninka soo saaray. Ii bartajiya baalka walaale, inta kalena ha gaadhay. Ma lay maqlaa walaale? Idilay ma lay maqlaa? Ii soo qor haddaa lay maqlo. Samatalis inaad soo yar qoro bal haddaa lay maqlo. Nima arkaya baalkiine. Sakhraanyo noloshiisu baaba'a tahay. War ani Samatar Jaamic Maxamuud intaydana waan kaafiyey, dalkaygiiyo diinteydana anu waan kaafiyey. Anu sakhraan may intiisu nacday. Ay walaalkaa baa kaaga guuray Holland. Walaalkaa ma garanaysaa? Holland buu kaaga guuray sakhraanyo. Waraa Farxaan Sakhraan, walaalka maxaa la dhaha Xundub, adiga fadligaagu uga guuray Holland. Saa ma ogtahay? Dadka anaa iminka ku baraya haddaba dadku inay ku aqoon baa moodaysa adoo sakhraan oo noloshaadu baaba tahay. Xaafaddii xili feeleer wata leerleer aniga way maqlayaan. Oo adigii inta adoo xaar wataa, karsoonka xaar ku wata duhurkii gabadhi dee karsoonka xaarka waxaa kaa daadinaya ma garanaysaa? Dee kaalkii holondiiska ku dubaynayay, madbaqa kugu dhex dubaynayay iyo sariirtaada gabadhii laguu doonay ee keen gaarasagay kuu dooneen, waa tii cararkii ay qaaday maca dahabkeygii ka tagtay, maca dahabkeygii saamooyadaad ku fadhiday ee googo'ay eed calanka ku qabaynaysay, eed calanka weli hadda calankii oo tuftada kaga fadhidaa. Waa daani 77 oo tirahdaa sakhraan dhintay baa tahay oo Ilaahay nacay. Ilaahay war intaadii baa ku nacday. Hooyada jannadu hooyadaa bay gacanteeda kugu jirtaa. Anna hooyadaa waan ka ajarsaday, adna hooyadaa bil iyadoo mootan ayaa weliba adoo sakhraansan, sakhraan yahow kula da'meeye. Anu waxaan ahay 15 jirka aad arkaysid ee caafimaadka qaba ee saa u nuuraya, abbaa was ee shaqaysta. 32ka ilkood baa aniga wada cad. Abbaa wase sakhraan yahow noloshiisu baaba'a tahay. Xaggeed igala qaaday? Maxaad moodaysaa malaa lacag inaan ku siino ku gubeynaya aad moodaysay? Anu ma gubeeye ragga, waan wasaa, waan ku wasi sa naagaan ku wasi. Aabbaa was intaan Holland kugu yimaado waad igu waaratee. Sakhraan yahow noloshiisu baaba'a tahay. Eed moodaysa aniga anima sakhraan maamada gidaarada fadhiista oo ku sakhraa ama ku cabaa biirka. Noloshaadii hore iyo noloshaadii dambaad baabiisay. Xaaraan yahow. Annagu caayi mayna dadka sharafta leed ka dhalatay, kuwaagiibaa ciil qaaday. Wallaahi Soomaalidu nolosha waxay yidhahdeen nolol ay dhimashadu dhaantaa jirta. Maanta haddaad dhimato adigu waa lagugu mashcaradaya. Maanta anu haddaan dhintana garab baa reerkayga ka baxay. Isku derajaba ma nihin, isku qiimaba ma nihin. Aniga igu waalan duubale visaashkaaga aniga xaggan soo dhigay. Anu nin shaqaystaanahay sakhraanow. Ilma adeereer soo dhowaada, raalli ahaada. Ninka sakhraanka ee war wuxuu socdaa inuu wacaba dadka maxaad iigu soo geli laadihiin? Dee sakhraadaaday ka ordeen qarmuunkaaga. Anu qofna ma baryo, dadka xaggaa baan wax uga sheegaa. Qofkii waanadeeda qaatana ha qaato, qofkaan qaadanayna walaal qofna maan dhilin. Laakiin ad waxaa ma kala garanaysid, adaa isku kala jawaaba. Facebooka dhexdiisa aad lahayd Cabdilaahi Cabdiyo, Cabdilaahi Cabdiyo, Facebookan soo dhigay haddaad Maxamed Suutiyaan xidhi weyd. War Facebook waxaad moodaa inuu Cabdilaahi Cabdi goloonada cascasee uu shaqaystay lagaga gurayo oo lagaga qaado. Sakhraan yahow dhintay, noloshaadaa baaba'a. Intaadiibaa markay ku aragto maroor dilaac, ilaan ciil looma dhinto. Wallaahi bilaahi tallaahi walaalkaa Xundub Faransiiska dhexdiisa anuu igaga yidhi ciil ciil markaan arko ciil ma war ciil haddaa loo dhimanaya anaa ciil u dhiman lahaa buuhi Xundub. Xundub baa ku yidhi anaa dhiman lahaa ciil. Sakhraan kuwaa sharafta laa kula dhashay oon kugu dhowrayni, ma in adan ku dhowrayn aad moodaysay? Sakhraan yo saad anu mayna qabiilada caayaad moodaysaa? Anu meelan qabiilada cajaradaan isku keenkeenaysaani. Anigu horaan idiigu sheegay, dhiiggayga iyo dhuuxaygu waa Ismaaciil Cumar weeyaan. Dhiiggayga iyo dhuuxaygu waa Ismaaciil Cumar. Ninkii diidaya, ninkii doonayo. Ii sheer garee walaalayaal, soona qora walaal. De nima arkaya meeshan maxaa ma dhex fadhidaano? Soo qora inay maqlaysaan walaal, ii soo qora. Idile walaal, soo qor haddaad i maqlayso. Samataliso soo qor walaal. War anigu dalkayga iyo dadkaygaan daaficanayaa.
Dowladdeedan ay gubee kuma idhaahdo, gubena kama qaato, mishaarada kuma siiso. Waxaan qaatay baan anu dadka dib u siiyaa. Mishaarada anu ku shaqaystay ayaan wallaahi bilaahi tallaahi dadka dib u siiyaa. Anayna anfacaysaa. Anigaana maxaa la idhahdaa aakhiradayda u shaqaysanaya. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa daafacdana Ilaahay baa la jira. Adna sakhraan baa tahay, dhintoo noloshiisu baabaa tahay. Isku derajada iyo isku qiimo ma nihin. Farxaan, Farxaan, anu nin karaamad le baan ahay oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo intiisiiba anfacay. Adna sakhraan baa tahay. Ninka kaa duuba maad sheegtay Marokaanka eed gaadhigiisa igu duuba tiraadi sakhraanyo. Anu noloshaasaan ku jira, dhulkaan ka soo qaylinayo, xor baan ku fadhiyaa, saq dhexe, subax, habeen, dharaar, bannaankaa baan socdaa anu. Adna habeenkii baad doonataa furunka iyo maxaa la yidhahdaa khudaarta, fruiga, frugti baa la yidhahdaa, fruiga. Subaxii anaa dadkan garanayna qurbaha arkin uga sheekaynaya noloshaada. Subaxii wuxuu la tooso horay 11-ka markay gaadho meesha sakhaariinta waa la xidhaa, furun baa dadka laga siiyaa, khudaar baa laga siiyaa, meeshaasuu tegaa, uu ka soo gurtaa khudaartan uu karinayo. Xabadeera kalluunkee ka tag 5-ta eero ayuu soo iibsadaa, tiina way go'day, 40-kii eero waad ku noqotay. Maxaad loo guban? Ma lacagba waxaad moodaysay dowladdu inay lacag ku siinayso Farxan? Dowladdu lacag kuma siinaynin. Dadka reer Jabuuti way sashaxaadaan, kaan waxba haysan ka walaalkiiyu siiyaa. Waa dad karaamad leh, waa dad sharaf leh. Laakiin adigu iyo anigu isku meel ma wada joogsana Farxan. Aniga xaar maxaa ka qarmuun? Xaarkayga qarmuun adiga uu kaa qiimo badan yahay aniga xaggayga. Dadku waxay dhahaan kabahaygama gaadhisi sama, aduu xaarkayga ma gaadhid. Anigu intaan xaafaddii leer een ku koray, intaan ku noqday, anuu 2 sanaan ka soo maqanahay xaafadda jaarka, intaan bilcaani garankaa shimiishkaan sita anu xidhay kamaan dhaadhicin. Gabadh baan iga doonayaa. Markii dambena duhurkiina habliyo gabdhiyo buuxa lama odhan maxaa uraya, ufuuf ufuuf, sanka saa layskama kay qaban, sanka laysma qaban, sanka layskama kay qaban. Aniga sakhraan yahow dhintay ee noloshiisu baaba'a tahay. Imse jir baa tahay? Ma isku fiirsatay? Malaa waxaad u haysataan inaan kula da'ahay. War anigu 40 sanoo kale adduunka iga hadhay oon shaqaysanaya. Intii aan soo yaraana waan soo shaqaystay. Ilaahay baana nugu xamdiyaa. Waxaan Ilaahay ugu xamdinayo, haddaan caafimaad haysan ma gaadheen heerkaa aan joogo. Ilaahay caafimaadkay siiyey ummadda kalena ha siiyo. Ilaahu inta bugta caafi, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashaadii hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ee dadka kaa dhigtay meesha ku keentay, safiirka qusulka Dardhaba jooga uu garanayaa. Ninka qusulka in adeerkaa iyo adeerkaa dhalay waa kii ay ku yidhi aaway ninkii iga daa inta kaloo igu lacagtaa eed siisay ee makhadada ku hoos jirta ayuu beri iga xadiye. Kaabaa tahay waryaa, ani ha igu weelan dadkan aad ka daba hadlayso. Ma Samatar baad u aad weliba caayayso? Ma qasab baad ku leedahay dadka? Qasab igu soo galay Samatar, maxaa la ila caayaay, kaalayo gurmaday. Tuug baa tahay sakhraana, waa lagu nacay. Ummadda way ku arkaysaa, way kaa tucsataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kaa tucsataa. Magaca Allaan ku dhaaranaya Farxaano, haddaan been sheegay ummaddaasi waatay wada dhegaysanaysa. Oday weyn oo dhaandha doqoni doqon u dhashay oo dhikaab ah oo haddana balwad ku darsadoo sakhraana inaad tahay ummaddu way og tahay. Anigana way arkaysaa ummadda sharaftayda iyo karaamadayda. Sakhraan yahow noloshiisu baaba'a tahay, isku qiime ma nihin. Aniga 32-kii ilkood ayaa ii dhan, shalay baan dhashay. Adiguna noloshaadii adaa baabiyey. Macnaha Ilaahay baa la yidhi ninna ma dulleeyo, isagoon baa qofka isdulleeyey. Adna adaa isdulleeyey, aniguna anaa karaamaddan Ilaahay isi siiyey. Ilaahay karaamaddu i siiyaan ku caabudaa, sadaqadda kula baxaa, ku shaqaystaa. Kuwii i koriyey ee i kaalin geliya waalidkay ahaa, markaan Jabuuti ka dhaadhaco qabrigoogaan soo siyaartaan, soo meedhaa sida aqalada loo meedho. Adiguna bil hooyadaayo mootan ayaa weliba adoo sakhraansan oo dheragsan oo biir saa uga dhergay, adoo biir ka dhergay, sakhraan yahow, ayaa hooyadaa laguu sheego, lagu yidhi hooyadaa waxay aasan tahay bil, waana sakhraansanayd. Markaa misu darajad baan nahay? Ani ha igu weelan. Anu in Ismaaciil Cumarna ma yihi, maxaa la idhahdaa, wasiirada dalkana ma yihi, direktarada dalkana ma yihi. Sidaadan qurbaha saad u timid oo u yimiday, kana shaqaystay, kana faa'iidaystay, dalkaygii iyo dadkaygii iyo waalidkay iyo diintaydiiba ka anfacay. Kuwan aan la joogana marti baan ku ahay, iskuma hadleeyo. Beri toolaan ka tegi dalkayga iyo dhulkaygana. Anu guryaan ka dhistay, intaabaad maqleeda guryaga dhisatay. Ani mayna dowladda gurya iibisaad moodaysaa? Aniga kiradeedoo keliya hataa igu filan. Shabaab baan ahoo beri baan guursan. Laakiin adigu waa tii gabadhii alaabtii iska daayay, dahabkeygii ka carartay, inantii mamaasan, adoo lagu wasayo oo futada lagaa wasayo oo lagu dubaynayo markay sariirta kuugu dur timiday. Carab haddaan been sheegay reer Holland way maqlayaan. Anigu sidaada kolna 2 sano layma xidhin, kolna 3 sano layma xidhin, xabsi nolosheeda kuma dhammaysan, cimrigayga nolosheedu may baaba'sanayn. Sakhraanow sakhraan, adaan kula hadlayaa ina dhooko dhooke.
Reer Dhooko Dhooka dad sharaf le wey. Leerna waan way istaqaanaa, leer anna way yaqaanin, adna way ku yaqaaniin. Sakhraan ani ha igu weelin, aniga hamoodin dowladdu inaad dharkana sito iyo telefoonadana ka soo dhex hadlayo iyo guryahan quruxda badan laan ku jiro iyo Ilaahay baa i siiyey, anna waan dadaalay. Hamoodin dowladdu inay siisay. Dowladdaydu hadday siin lahaydna waan ugu xamdiyi lahaayo. Waxaan ugu xamdiyayo dalkaygii iyo dowladdaydii qiimaha ay leedahay wax ku heli karaa. Dadkaygu markay dad noqdaan bay dowladdaydu dad noqon, laakiin adu ma garanaysid. Aduu inaad sakhraantood isku kala jawaabayso, anigu waan ogeyn inaad waanan tahay ood maxaa la yidhahdaa doqonnimana ku darsatay, inaad coontood waanan tahay. Maalin kastaan kugu ceshaa, adaa isku kala jawaaba. Ma ninka inta xaggaa soo joogsatay lahaa buu ahaa. Haddaad xildhibaan Cabdilaahi Cabdi oo xidhi weyd, bal caqligaaga ondhikaab ondhikaab isku xaaray askar xaar dhegayso. Inaad toholoon joogta eed caayaysay xagganaan soo dhigayaa markaan noqdo. Walaalayaal, dhammaantiin ka raalli ahaada, sababtoo ah dadku haddaad daysid oo dhowrtid inaad cabsootid bay ku moodaan. Haddaad tidhaha war ceebtooda astur, Ilaahay ceebtaada ha asture eh, ilaan waa doqone, doqontu ma taqaano. Haddaad qofka maxaa la idhahdaa ka aamustid inaad dar Ilaahay ceebtiisa aad u diidaysid ma taqaano, laakiin markaad barteeda ugu tagtid barteeda ku noqon. Sakhraan oo dhegayso, anu shabaab baanahay, quruxdaa Ilaahay siiyey oo shaqaystay oo Ilaahay ninka Ilaahay baa dadka ciseeya, Ilaahay baa karaameeya. Karaamadii Ilaahay siiyey ayaan anigu Ilaahay ugu xamdiyo qaatay. Adna karaamadaadii inaa lagugu waso ood khamri ku cabto ood xashiishad ku cabto oo daroogo ku cunto ayaad ka dooratay, ma garatay? Haddaanad ka dooran ayaad war xaggeed igala qaaday. Waxay is tiri mala lacagteedu gubbadii marka dee dadkii baa ku bartay, an maanaa kaa gooyey. Adaa is idhi qof kasta waan duubaa. Markaad tiri waxaad moodaysaa inaad galoono lagugu talayo, ma inaad waxaad moodaysa galoono lagugu talayo oo lagu odhanayo na dhegaysi, ma ogid inta ku garanaysa ina kaa cararayso. Caawiya beri baan soo dhig cajalada inaad soo dhigayso, ma waxaad moodaysaa inaad ku faa'iidaysid inaad dadka waxbaan ka duubay, waxbaan ka duuba. Dee ile coon baa tahay. Haddaad coon ahayn Farxaan, dee in yarun baad fikiri lahayd. Adigoon baa dowlad wax ku yeeshay ma jirto, adoon baa dadka isku diray, adigoon baa isa sheegay. Sakhraan yahow dhintay. Dadka aad caayaysana eed ku caayaysa Samatar, haddaad caayi weydaan waa nicaayi. War dadku ay arkayaan inaan anu cay lahayn, adna inaad caysantood sakhraantood dhimatay ummadda way ku arkaysaa. Isku derajad iyo isku qiimo mama nihinba, meel ma wada joogsana Farxaan labadaynu, xaaraan bay ka tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, sariirta aan ku seexdo iyo adigu gaaladu sariirta aan ku seexday horta qaadanayaan. Adiga waxay odhanayaan ha dhintay aasa sakhraan yaho noloshiisu baaba'a tahay. Isku derajad ma niina adeere, xaggaad igala qaaday anaa garanaye. Anu ma yihi kii lacagta ku siinayey, kii dowladda ka gooya ku yidhi ma yihi. Dowladda gubbo ma bixiso. Anigu dowladdu waxaa ku siiso shaashadan umaan soo fariisan. Anu mabda' baan leeyahay, jaanis baan leeyahay, waxaan leeyahay maxaa la anu waxaan leeyahay qawl. Anu 10 weji ma lihi, 10 weji ma lihi, double face ma yihi. Anugu dowladdaydii calankaygaan daafacdaa, dadkaygaan daafacdaa, dalkaygaan daafacdaa, waanan daafacay. 3 sanaa dowladdeeda la weerarayay oon geed hoose iyo geed saraba u fuulay oonu gaaray. Anigu waxaan doonoon u dhex fadhiistay meel walba. Anigu ninkii waxaan haa yidhi maalintaan soo fadhiistay mucaarad iyo muxaafidba cagtaan cagta nii saaray. Soo dhegaysta cajiradahayga dambe dee, soo dhegaysta Farxaan. Dee af Soomaalina ma taqaanid, sakhraan noloshiisu baaba baad leerna coonu baad hayd, maad garan? Loori ma taqaanaa? Loori leer, loori saaxiibkaa, loori waa ka weli iska fadhiya xaggiisiyo sharaf leh. Saaxiibkaa loori ma xasuutaa? Anigana asxaabtay leer way joogaan, iga soo waraysadee gebi way joogaan. Ilma Xanjabuuf baa jooga, asxaabtay bay ahaayeen aniga sharaf lon kubadda la ciyaaro. Dacamiyaa jooga, xaafaddii Dacami iyo canfadii Canfareed way garanayaan aniga, adna way ku garanayaan. Ayaan dhaweed waxaan ka arkayay Maran Xanjabuuf oo lahayd ilaa anigu aan silteeyey. Ma ilaa iyo waxaad socotaa ina Xanjabuuf Maryan inaad caydo ilaan dee dami intaadii baa deyn weyde, intaadii ayaa kaa baxsatay sakhraan yahow oo ku nacday. Beenbeen meel lagu soo qoriyo il incite les enfants, il incite les Gadabuursi. Waar anu Gadabuursigu dad sharaf leh oo qiimo leh ayaa i dhalay, saa moogid? Anu qabiil ma caayo, sharaftaydaana ka weyn. Aqalkaan ku dhashay aqal karaamad leh oo cid walba leh oo reer Jabuuti oo dhan ku soo koreen oo kusoo dhex koray baa anu ka dhashay, oo Carab iyo cajabiba leh. Sakhraan yahow dhintay Farxaan, dhegayso, wax khamri aad siisato iyo xashiishadaad siisato cid ku siinaysa ma jirto, wallaahi ma jirto walaal, anaa ku leh. Walaal, intaa baan usoo galay ahayd in yaroo kaleetana waa inii sheegay. War anu Farxaan inaan isku darajada inaan wax maku sheegaa Farxaan inaan boodboodaan diidaya. Arrin labaad baan ka hadli doonaa. TV Sahan Sweden buu ka furnaanayay. Anu awoodaan ku leey, adugu markaaba tiraa dad booliis baa niwici, booliiskaa ku dhegaysta, adaaba Farxaan lagu ilaaliyaaye.
Adaaba sakhraane kani aad soo qabata maad aragtay ee isu dhammaan Samatar ku siiyey, maxaa la idhahdaa, isagoo naanaabayo tareenka saaray leh. Hadduu nin yahu i garanayo, shaashadan saa usoo fadhiistay, car soo fadhiisa ku dhow, hebel hebel baa la yidhahdaa, ha yidhahdo. Muxuu isku qabaynaya beenta iyo balaayada? War anigu waxaanan hayni af caytame ammaan ma leh, waxaanan hayni ima qabanayo Farxaan. Aniguna adiga kuma caayayo, sakradaada iyo noloshaada baan ka sheekaynayaa. Anugu waxaa tahay maan sheega, wallahi inaanan ku caayin. Haddaan ku caayayo, leer leer way maqlayaan dee. Xaafaddii leer ee ufuuf maxaa uraya khamri iyo xaar aad ula soo gashay, ee markii dambena daaraddii xaafadda xilif iyo saa ugu daatay badhadhadhadhaq. Ilaan waxaa la moodaya sakhraddu inay xaar kaa keentay. Ilaan dadka balwadda la haynin waxa u haystaas. War sakhrade hadday dad xaar ka keenayso, dad fara badan oo khamriga cabbaa jiro sharaf leh. Dugteerada aniga ila shaqeeya iyo dadka ila shaqeeya meelahan ka shaqeeya khamrigay cabbaan. Dumarkana maxaa la yidhahdaa, way qalaan. Dumarka kale hagaajiyo hoostoodiiyo meel walba nadiifiya ee u soo bartay cimrigaa leh khamrigay cabbaan. Khamri ceeb ma leh, laakiin adu khaniis baa tahay. Waxa xaarka kaa daadinayay inantii mamaasan waa tii ilaa dahabkeygii ilaa iyo maxaa la yidhahdaa saaloogii ka carartay maalintii waxay la carartayna. Dee annagu waan diidanayno ceeb ilaa asture, ceeb astur baan lahayn. Laakiin haddaan seefta geerta kala baxnay, markaad ummaddii wada cayday eed Samatar seed u caayi weydeen aad ku cayday sakhraan yahow. Annagu Ilaahay karaamad buu na siiyey, karaamadaydii baan xajisanay. Adna Ilaahay uu ku karaamadeeye oo bini aadamkan baad ka mid ahayde, adaa karaamadda iska qaaday, adigaa karaamadda iska qaaday. Aniguna ninka aad la arkaya Ilaahay karaamadda siiyey. Quruxdu waa laabta wey. Quruxdu maaha wejigan iyo indhahan iyo dhagahan iyo maaha. Quruxdu waa qofka bini aadamka iyo markuu isciseeyo, Ilaahaysa ciseeyo, uu caabudo. Ani nuurka iga baxaya ma arkaysaa? Weysaan ka waa weysade, waan weysiistay anu, weysaan ka soo baxay anigu. Waxaan saa ugu nuuraya ugu nuurkaasi iga baxayo waa weyso. Waan weysaystay, Ilaahay baan caabuday, waan ducaystay, Rabbilcaalamiinkaan gacanta u dhigtay. Adiguna sakhraan baa tahay, gaal baryaya oo 6da subaxnimo haddaad kici weydo furunka u doonta meelaha sakhaariinta. 11-kaa la xidhaa meesha sakhaariinta. Intaan garanayna Yurubta arkinow, anaa nii sheegay. Ninka subaxii wuxuu doonaa khudradda iyo waxaan buu soo waayayaa. 40 euro baa la siiyaa. 40 euro caagad biyo tojorro ma goyso. Anaa wallahi wax idiin sheegay way maqlayaan reer Holoode. Noloshaa buu ku nool yahay. Waxaanu cuntada ku irsanayo karabaadadan waxaa la dhahdaa second handka ah oo halkan ka soo wada xidhanaya waaweyn ee kuwii aabbahay markuu safiirka ah, Ilaah u naxariisto, jannadaa geeyay, sidanayaan uu sito. Waa second handka lagu iibiya. Second handka waxaa la yidhahdaa huu dheerkii, huu dheerkii ma garanaysin lagu iibinayay Avenue Rice. Annaguna Yurub, reer Yurub haddaan nahay, huu dheer uu yaallaa. Dhar huu dheeraa jira oo dadka aan maxaa la yidhahdaa awooddoodu qaadha caydha qaata, soosiyaalka ku nool, dharkaasay iibsadaan. Dharkaas intuu soo xidho iska dhigaya nin wax qab qab. Intaan waxaa siisanaysay lacagtii dirigteeradayada, ministaradayada, wasiiradayada, xildhibaanadayada, ninka xitaa faksoneeradayada. Aniga dadka dhegeysiiyey adigoo le hey ciltire ciltire, ma faksoneer baa tahay inaad adoo leh dee waad baadhanaysaa. Dadka reer Jabuutina dad isku naxa. Marka wixii baad weyday, waxay sirmanaha Samatar baa la siiyaa. War Samatar u shaqaystaa. Anigu waan shaqaystaa doqonow, waan shaqaystaayo, Ilaahaygaan caabudaayo, Ilahay baan rasaaqad weydiistaa. Anigu xooggaygaan maashaa, xooggayga, xoogga aad arkaysid ayaan anu maashaa. Ilaahay baan anugu xamdiyayayo, de caafimaad baan ku maashaa. Haddaan caafimaad qabin ma maasheen. Dalkayga dadkaygana inaan wax la igu siiyo la igu gubeeyo shaashadda uma fadhiyaano. Ya caada qaate ma yihi anu, anigu caada qaate ma yihi, caada qaatana ma noqonayo haddaan waashana. Laakiin anu runtaan ka hadlaa, barteedaan ugu tegaa, nin walba runtaan u sheegaa. War madaxdeedaan anu runta u sheegaa, madaxdeeday xakuma, madaxu madaxday xakuma. Ma Ilaahay baad mooday? Waa bashar weeyaan Ilaahay abuuray, waa khaldami karaan, wax way sixi karaan, waxna way ka khaldami karaan. Laakiin sakhraan adigu nolosha ka baaba'ay baa tahay saaxiib. Anaa runta kuu sheegi, ilma adeeryaal ii sheer gareeya, haddaan la maqlayana waa lagu maqlayaa dhah. Marka inaad adiga isku kaa daaliyaba ma ahayn, inaad adiga dad kaa dhigaba ma ahayn, laakiin waad ka badbadisay, waad ka badbadisay, waad ka badbadisay, aad baad uga badbadisay. Laakiin waxaad ogaataa Farxan, isku derajad ma nihin. Aniguna ninka weysada Ilaahay soo qaatay ee gacmihiisu saa u nuurayaan, saa u nadiifta ah, ee wejigiisu waxa nuurka intaa lagaga baxaya, Ilaahay baan caabuday anigu. Waa weysada wey. Ilaahay caabud, Ilaahay u toobadkeen, iskaga bax waxan, iskaga bax. Gaalkii futada kaa dubaynayey, sariirtaadii naagta lagugu hooyo habeenkii keen Gaarisa car way maqlayaane been ha soo yidhahdaan. Waa tii cararkii ay qaaday macdahabkii ay ka tagtay, iska da alaabtay ay soo noqon weyday, dib u soo jeesan weyday. Waraaqadeed waxa lagaga dabageeyey meelihii ay tagtay. Adoo beedeegaaya oo khamriga cabba isku derajad ma nihin Farxaan.
Anu nin karaamad le baan ahay, hooyadii, aabbihii, waalidadiisii, dalkiisii, dadkiisii, ummaddiisii anfacay baan ahay. Ceeb baanan asturayey oo waxaan lahaa war ceebta bini aadamka astur, Allah ceebtaada astura dee, waayo diintan wax ka yaqaanaa. Laakiin adu sakhraan baa to, waxba kama garanaysa waxaan. Intaaba ahayd in maadeerayaal ayaan isagana kaga baxay. Sakhraanka adoo leer leer ku garanayaan waxaad tahay meeshana soo joogsan adoo sakhraansan. Anigu double visagekaaga dadka waan tusay. Adaa qabiilada caaya, anu qabiil ma caayo. Farxaan anu ninkaa nuurayaan. Walaalayaal, mid kale aan idiin sheegaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Dhammaantiin horta salaamku maan soo gelin, waxaanan ugu soo geli waa walaalayaal, bini aadan baana. Bini aadamkuna khansiir ma yahay. Anugu bini aadamku wuxuu leeyahay samac iyo basar. Ilaahay baa ayaa ii karaameeyey. Kol iyo laba qofka markaad ka tegto way kaa badanaysaa, way kaa badanaysaa. Weli qofkii ood garanayso inuu ceebe leeyahay uu sharaftiisu iyo noloshiisuba baaba tahay, kii oon garanayno xaafaduu ka yimid iyo walaalihiiba, waar walaalahaa ciil looma dhinto. Haddaa ciil loo dhimanaya aniga dhiman lahayd buu yidhi. Xandub xundub haddaan been sheegay, xundub ay maqlaya. Xundub ciil haddaa loo dhimanayo anaa ciil u dhiman lahaa buu yidhi. Markaa shaashadda ay kaa arkaan ciil bay kaa qaadaan. Intaabaad weliba cajirintaa soo qaaday maalin walaashaa kaale lacag soo sii lagu leeyay, aad dadka ushido markii dambe degdeg u baktiisay. War intaadii baa kuu baahane, orod intaada caawi. Maxaad ku caawini? Anaa wax idiin sheegay ilma dhoko dhokow 40 yiidho ayuuba qaataa. Waxba ciilkiisa ha u dhimanina. Dad nasaba oo sharaf le baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, waan naqaanaa. Laakiin reer walba in xun oo gubtay baa ku jirta, keligiinna maaha. Waxba ha ka calaacalin xundubow, in adeer inaabti kolna inaabtigay, kolna in adeerkayow, kolna walaalkay Jabuuti gula dhashow, waxba ha ka calaacalin. Reer kastaba in gubtay oo dhibaataysan baa ku jirta. Marada maxaa la yidhi? Gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa, laakiin gacantaadoo gubatay gosha way gashan kari waayeenoo kanoo kale cidima hayna sadee. Makan dawladda kuley gubeeya, haddaad gubeyn weydaan waa nicaayi oo habeen iyo dharaan shambacayn baa la yidhahdaa Soomaaliga. Gaaladuna waxay tidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, paranoïaque schizophrenique baa la yidhahdaa afka waddanka aan joogo iyo af Ingiriiskaba paranoïaque schizophrenique baa la yidhahdaa. Waa paranoï, wuu isbebedelaa qofku. Af Soomaaligana shambacayn baa la yidhahaa. Maalin Cabdillaahi Cabdi buu kuu faanin, beri subaxan wuxuu koona Cabdillaahi Cabdiyow tuug baa tahay, maxay baa tahay, xaggaa baan kusoo dhigayaa haddaad hebel qaban weydo. Warda waa wax dhintay, waa wax dhintay wey. Madaxdiibu ku caayaya, maxaad wax ii siin weydeen? Nin dhan oo karaamad leh oo ciidana ciidanku bolitiga kuma jiraan, ummadda waa u siman yihiin, maba kala garanayo. De waa sakhraan dhintay ayuu doonayaa inuu caayo nin dhan oo safaaradda oo ciidan oo goloonno dahab ugu tolan yihiin. War Maxamed maxaad ku caayaysaa? Maxamed maxoolaad u dhiibatay? Maxamed hadduu mar malaha kuu gartay, anu ma ogiye, hangar darnaada eh, mar hadduu kuu gartay 100 euro amba 200 euro uu yidhi waa nin macruufo heshay telefoonkiisa uu ku siiyey, dee xoolo uma dhiiban sakhraanoo xoolo uma dhiiban Farxan sakhraan uma dhiiban. Dee maxaad wax nici? Qofku wuxuu wax nacaa markuu karaamad naftiisa siiyo. Naftaadii baad karaameyn weydaye, dadka ha ku jiijiidan, waxay siiya. Shaashadan qof wax laguma siiyo. War annaga waxna naguma siiyo. Ummaddan dadka u wada hadlaysa, Sucaad maxaa la yidhahdaa, inanta la yidhahdo Sutiyaan Sucaad, dadkan dowladda iyo dalkooga daafacanayaan, cid wax siisaa ma jirto. Oo shaqaystaa Sutiyaan, mishaar u qaataa, saan u shaqaysano u shaqaystaa. Doqon yahow, adiguna dalkii aad timiday, dadkii aad u timiday, dalkii aad timiday iyo dadkii aad u timiday ayaad diintoodii iyo dalkoogii iyo nasabkoogiiba ammaankaaga waayey oo meel meel kugu ilaashada. Habeenkiina gurigaagaad khamri ku dhex cabaysaa, markaad sakhraanta hablaha caayaysaa telefoonka markaad leef. Waan wada haynaa cajiradihii, ma inahayn baad moodaysaa dadkana. War dadka iska daa, dadka wax umaa dhiibana daa. War in maadeereeran wax ma nii sheega, ninkan hala yaabina. Intiisii la dhalatay ee hooyadihii aabbihii dhaleen ayaa wallaahi bilaahi tallaahi tiri haddaa ciil loo dhimanayo ciil baan u dhiman lahayn, uu ammaan siin lahay. Walaashii oo bugtuu baadhaa, Ilaahay caafiyo, Rabbigay ha caafiyo, gacmahan u taagay, shabaab baan ee Ilaahu inantaa caafimaadkayga sii, Ilaahu iyada iyo wixii bugtaba Ilaahu caafi. Marka isku derajad ma nihin. Intaana dib dambena haddaan kaaga soo jawaabo waa haddaan sidaada liito, waa haddaan sidaada liito oon meelaha sakhaariinta 11-ka la xidho aan khudradda iyo furunka u doonanayo, haddaan sidaada ahay weeyaan. Intaa baan kaga baxay. Walaalayaal, waan soo gebagabaynayaa. 2 toddobaad amba toddobaad baan maqnaan doonaa. Waxaan u baxayaa dalxiis. Ciido gaalada ku jiraan, ani ciiddaydii maaha, nin islaamaan ahay, laakiin way ciidayaan Noëlkii, Christmaskii. Noël baa la Faransiiska, Christmaska af Ingiriis, ciiddii gaalada weeyi. Marka waan iga maqnaan doonaa, hamoodina inaan wax kale u maqanahay. Dad baa jira shaqaalo ila shaqayn jira, kamaraadkayga, wiilal iyo gabdhaba leh. Waan xushmaynayaa. Ninka ku xushmeeya, bini aadamka qofka xushmayn waaya, Ilaahaysa uma abaal celiya tiraahdaa diinteenuba.
Lakum diinakum waliya diin, waa dad gaaleed, laakiin lakum diinakum waliya diin, waan xushmaynaynaa. Ciidahaygaba anigaba neefka adhiga markaan soo qasho way ila cunaan, iyakaan u tegayaa, way casuumadeeyeen aabbayaashood, waalidadooda ayaan la cashayn, dadkaabaan xushmeeyey. Marka inaan naga yara maqnaado, gaaladuna maxaa la yidhaha walaal telefoon iyo haddaan haleelana waan arki doonaa, laakiin inaan niisii sheego wax kale kuma maqni. 2 toddobaad dalkayga iyo dadkaygana horaan ugu maqnaa, waanan u maqanahay weligeyba. Marka kaamaraadkayga shaqaalaha wiilal iyo gabdha lahaa ayay casuumadeeyey, la cashayn doonaa, Christmaska la qaadanayaa. Dee anigu khamri ma cabo, saa Farxaane wayn war anigu waynta ma cabo, iyo vin rouge-ka iyo vin blanc iyo ma cabo. Farxaan 32-kaygii ilkood ayaa wada cad oo iidhan xabad shuusha ma leh, ilaa halkaa baan buuxaa. Anu shalay baan dhashay. Adna Farxaan, runta aan kuu sheege, 70 jir baa tahay, soo qabad ma lihid, lacag gubba lagugu siiyana ma jirto. In adeer, anaa runta kuu sheegay, cid ku gubaynaysa ma jirto. Marka ilma adeerayaal, hal mabda' baan isdur taagayaa. Inay islaantii Bukaaco ee xamaalatalxadab loo yaqaanay, walaalayaal, islaan Hawiye ah ayay ka qaadatay $10,000. Liin baan kuu xarayn, meel baan kuu samayn bay ku tiri. Islaantii way baxsatay. Anaa runta, anu been lama soo fadhiisa meesha, beentana ma aqaano, waxaanan hubsanna ma sheego. Islaantii Bukaca ahayd way carartay, tuulo Ingiriiska ay ku carartay. Hawiyihii baa ashkataynaya, booliiska u sheegay, booliiskaaba raadinaya oo booliiska u sheegay, booliiskaa raadinaya. Bukaacana wataa way nidaysay. Waxa xaqaa dilaacaya, xaqii baa dilaacaya. Marwadii habeenay dharar xaggaa ka caayaysay, xaqaygii baa dilaacay. Dadkii sharafta lahaa ee xaggaa ka caayaysay, xaqoogii baa dilaacay. Marka islaantii Bukaaco, maxaa la yidhahdaa, Hawiye reer Abgaal la yidhahdo, Hawiye ah, bay weel lacag ka qaadatay 10,000 oo euro, $10,000. Hadal hilmaam kuma jiro. Way carartay, tuulo Ingiriiska ka mid ay dhex fadhidaa, ay cajiradaan ka soo duubaysaa, aqalkeygii way ka carartay. Sidoo kale hadlaysana waa inaga arkaya. Cabdilaahi Cabdina baasaboorradeedii iyo nolosheeda wuxuu ku falayaa bay iska jirin, oo qaar badan oo waxaa moodaya war cidna celinaysa ma jirto. Marka Bukaacana arrinkeyga saa ula socda, beentayna ma aha. Bukaaca way carartay, waxay gashay aqalo kale gashay. Inay dad baana haysta, dowladda Jabuuti ma haysato. Booliskayna u sheegayeen markii iigu dambaysay, qoladii Hawiye booliska u sheegaysay. Bukaaco way nidaysay, xaqii baa dilaacay. Waar dalkayaga iyo dadkayaga iyo calankayaga kii ku meeraystow, tabtaa baa ku haysata, tabtaa baa ku heli kuna haysan doonta. Arrinkuna waa sidaa, walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ni ogeysiinaya, walaalayaal, waxaa jiray niman baa niga khabeeyey arrin. Arrinka ayaantii dhowd waan taabsada un, layma maqlayn baan u malayn, dib baan ugu soo celinayaa. Niman Sahan TV lahaa baa jira. Sahan TV dadaalkaygii Ilaahay waa i aqbalay, waan ku yaro guulaystay. Hadday soo noqdaanna dee dalkan dowlad baa xukuntay, anu dowlad ma yihi, dowladna kuma faanayo. Dadka dalkan aan la deganaya saan ula deganaya un baan ula socdaa, xeerka waddankana waan ilaaliyaa. Sahan TV, walaalayaal, ashkatadii waa ku socotaa, ashkatadii bayna ku maqan yihiin, dhowrka cashay naga maqan yihiin. Hadday soo galaan iyo ku taallaa. Laakiin waxay sameeyeen, walaalayaal, magaalada Sweden ayay doonayeen iyaku dad eeg dhegaysta, inaga niimay sheegin, laakiin waxay nagu sheegi waayeen, waxay doonayeen cajalada markay iska duubaan inay TV-yadan ay furteen soo dhex dhigaan, ay nidaawadsiiyaan. Marka walaalayaal, waxa weeye cajalada ay doonayeen inay iska duubaan, ay yidhahdiin mucaarad haddaan nahay waan isku nimidnay, waddanka Sweden baan ku shiraynay. Kuma shiri karaan. Arrinkoogii anaa ogaaday, dowladdan gacanta ka saaray iyaku, laakiin ma ogo, anaan ogaa. Ninkan khashifay anigu ahaa Samatar wey, anu ma khabeeyo. Anigu Ilaahay maahina bini aadan kama cabsoodo, Ilahan baan ka cabsoodaa. Haddaad awood leedihiin, anu awood ma sheeganayo, Ilaahay baa awood leh. Haddaad awood leedihiin, socda oo awooddiina kaale wax igaga qaada maanta. Anu dalkana fadhiya awood baan ku leeyahay, anaana awooddaa isbaday, anaana isgaarsiiyey. Dowladdii, walaalayaal, nimanka way ashkataysay, meeshii baa loogu tegey, waana la ii sheegay, waana laga xidhay. Ayaamana waa tii nini ohan jiray qaar badani isma dhan baan tegaynaa. Waxa la soo doonaya inaa lagu shiraa la doonayey oo laga furto, maxaa la yidhahdaaye, inaa laga furto meel beenbeena, xusbi beenbeena ay dowladdu ogeyn. Walaalayaal, awoodda aan xagga ku gaadhayn anaa nii micnayni. Walaalayaal, emerdeedu waxay ka furan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, emerdeedu waxay ka furan tahay Belgiga. Asile politique bay isku dhiibaan, way ku mudaaharaad way ku samayn karaan oo booliiskay waraaqad u diraan marka loo soo ogolaado. Waa kuwa mudaaharaadee safaaradda ku hor mudaaharaada. Xeer bay haystaan. Waddankan aan joogana waa saas oo kale. Wax dee asiil isku dhiibay ay baasaboorro isku dhiibo, Jabuuti baa dhib noo geysatay leh ma jirto oo ma samayn karaan.
Hadday yihiin ay samaysan karaanna cid uma diidi karto, laakiin kamuunada aan ku noolnahay sida caasimadda Stockholm oo kale, Malmo iyo Tabori, saddex caasim, afar caasimadood dadka ku nool hadday karayaan, waxaa la tegaa kamuunkaa la tegaa, kamuunkaa la iska rejistareeya. Waxaa la yidhahdaa shir baan qabsanaynaa annagoo ururkaasa. Ururada waa la furtaa, ururo Soomaaliyeed baa jira, magaca Soomaaliyeed baa lagu furtaa. Markaa magac bay la baxaan, amba ka soo qaad ururka Gaashaan, maxay ba iskala baxayaan magac ka soo qaad Gaashaan hebel. Annagu ururaan leenahay, ururada dowladda ayaan ogeysiinaa, kamuunkaan ogeysiinaa, lacag bay ina siisaa xitaa. Waxba bayna anaa xeerka waddanadeeda niiga sheekayn. Lacagaan ku qaadanaa, lacagaan sii bixinaa, sanadkii baan xisaabinaa, lacagtaabaa dibna nugu soo ceshaa. Urur jiraan noqonnaa, dadkaan caawinaa. Haddaan doonno dadkayga baan caawinaynaa baan ku nidhaahnaa. Wixii aan qabannay baan hordhignaa kamuunka, waxaan ogeynaa sheeftriga oo kale, meesha laga xukumo, duqa magaalo madaxda wuu nala arkaa. Awood wuxuu natarayuu na siiyaa, wixii naga baxay buu dib nugu soo ceshaa. Ururada iyakoo lahayn bay doonayeen, dadkani waa jaahil, ayay doonayeen inay iska furtaan meel ay ku shiraan. Layskama shiri karo, xeer baa loo soo maraa, kama awood badni, laakiin xeerkiibay doonayaan. Waa kuwa doonaya inay dalkeenna iyo dadkeenna isbeddel baan doonaya yidhahdiin. Ma saasaa wax lagu bedelaa? Inagaa nii dhiibe kuwan garan la wixii wax lagu bedelay. Marka walaalayaal, arrinkaas na inaan nii iftiimiyaan rabay. Marka walaalahayo, anu kama awood badni, kamana maxaa la yidhahdaa karti badni, kamana tacliim, kamana cilmi badni, kama tacliim badni, laakiin nimankani qasab bay wax walba ku doonayaan. Qasab waa qasabta ay doonayaan dowladdeena inay been kaga sheegaan, dalkeenna been kaga sheegaan. Waxay gaadheen inay intay isku yeedhaan, ay doonayaan meel qol ah ay iska fadhiistaan, ay maxaa la yidhahdaa yidhaahdiin sida iminka oo kale meelo de waa la iska fadhiisan karaa, ay furtaan, ay markay duubaanna ay yidhahdiin Jabuuti waxaan ku shirnay annagoo reer Jabuutiya oo mucaaradkii ah, dalka Sweden baan ku shirnay, maxaa la yidhahdaa dowladdeeda isbeddel baan doonaynaa, meesha soo dhigaan. Laakiin de anaa jooga, iyo kana waan ku leeyay, waa kuwa ay arkaya haddaan faanayo. Haddaad ninkii anigu waxaan ahay nii sheegay dowladda Sweden, booliska Swedenna direct baan iila soo xidhiidhay. Shaashadda waa laga maqlaya, ma been baan sheegayaanu? Iila soo xidhiidhay. Hadal aan hubin anu meesha lama soo fadhiisto. Awooddaa baan ku leeyahay dalka aan joogo, anaana isbaday awooddaa. Marka walaalayaal, waan ka xidhay, kumana samayn karaan. Maalin dhaweed waxaan arkayay ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaaye basaaska ahaan jiray, cajaladaha iyo amaana qaaqaataan aan ka dhex caayan lahaa, ninkaasi basaas buu ahaan jiray, la yidhaahdo Fahmi, oo leh Sweden baan ka furaynaa oo Sweden baan ka furanay. Waa been. Wuu ka furan karaa Sweden, laakiin waa inay isku yimaadiin, waa inay asiil politic wax la yidhahda ka qabsadaan. Way furan karaan, waana lagu soo dhoweyn karaa sida Berjigaba ay ku erdeydu uga leedahay, laakiin dalkayaga kama furno wax politic asiil politic. Jabuuti waxbay noo geysatay iyo been ka sheegay. Kolley been bay sheegeen kuwa Berjiguba, oo been dee waa kuwan xitaa ciyaal ku yidhi maxaa la yidhahdaa waan laynana korkor, waan iskorkornaayo, qomaluud baana isku dhiibay. Waxyaalahaas kama jiraan waddankayaga. Waxaa jooga dumaro iyo rag la soo guursaday oo baasaboorka Sweden haysta oo baasaboorka Jabuuti ku yimiday. Kuwaasi waa kaa kale, bolitik kuma dhibno, kuwaasina ma samayn karaan. Marka walaalayaal, waxay niga dhaadhicinayaan dhegtaas feerku ma gali karaa? Waa dhegtaasi feerku gali karaa weeyaan. Marka walaal, awooddaas iyaka ayaan isbaday, anigaa keenay. Waxaana ku keenay Xasan Sakhraan iyo Xasan Sheerow. Haddaad awood leedihiin, car Sweden intaad timaadaan maad ku qabsataan dee maxaa la yidhahdaa shirki. Dee ninkii xidhay anigu ahaa, anigoo Samataraa xidhay, awooddaan ku xidhayna waa aniga ummadda u sheegay. Dadku markay isku imanayaan, ay maxaa la walaalayaal meel imanayaan, xeer baa la soo maraa, xeer baa la soo maraa. Dadkani xeerar bay dhigteen, maxaa la yidhahdaa waxay samaysteen xeerar bay meel ku samaysteen, dowladay leeyihiin, dibiteeyay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin. Meel layska soo fadhiisto un maa, meel aan san iskaga hadlay un maa. Maxkamadaha waxaa la isku taagaa walaal, maxkamadaha la isku taagaa, waa la isku ashkateeyaa. Marka nimanka nii sheekeynaya waa nimanka qiimaha leh ee dadkaas weeyaan. Marka walaalayaal, shirkii waan ka joojiyey. Dadka kale ee Canada ku noolna awood way siin karaan, inkastoo Canada ma jiri jirin. Iminka Canada emerdeedu waxay samaysaa waraaqaday samaysaa, xusbi la ogol yahay lahayd. Waraaqadaha ilmihiiba waxa laga qaadi jiray $100, €100, 50 euro. Haddii kaleete kuma samaynayna baashkaa baa la ohan jiray. Lacagtaa maxay ku sameeyaan? May nii sheegeen? Lacagtaas waa inay xusbigoogana wax ku taraan, dadka reer Jabuuti ee tabaalaysanna ay wax ka gaadhsiiyaan. Soo may ahayn? Waa beende. Anigu mucaarad maxaafid baan ku jiray walaal. Anu mucaarad ku sheeg been beena intaan iska dhigay sidooda ayaan dhex galay, oo heer waxaan gaadhay xitaa in maadeerayaal inaan idhaahdo waar waxay dadka taraan iska daayey, naftoodii kuwan waxba ma tirin naftoodii. Waxaan u gaadhay waar walaalahayo, ninba sibuu awoodaa, nina lacag buu awoodaa, nin wuxuu awoodaa dhako. Haan isku nimaadno. Hadday dadkeennii iyo dalkeennii dowladdeennu wax tari weyday, annagu waxaan tarno.
Si ay annaga noo soo raacaan hadhow. $300 iga qaada, $100 iga qaada, 200 iga qaada, iskolba si aan u awoodo akoon inoo fura. Way diideen, waa la kala yaacay. Maxaa lagu kala markaa kuwaabaa maxaa lagu kala yaacay ma garanaysid? Dee ma rabaan, waa kursi doon, waa dhulkay doonayaan inay dhacaan, dadka inay dhacaan, ummadda dhacaan ayay doonayaan. Hadday doonayaan xusbiya adduunyada ka furan, war Jamaican baa nala jooga oo Latin America ah, Latin American badan baa nala jooga, xusbiyo Afrikaana nala jooga, dalkooga iyo dadkooga biraa jira walaal. Maalin baa nitusi bannaanka nitusi doonaa, biraa dariiqyada yaalla, meel qashinkaa lagu tuuraa, meel dharkaa lagu tuuraa. Dharkayga markuu baaliyoobo meel baa lagu ridaa, huudheerka dharka nin leeyahay lagu tuuro. Waar waxay kuwaas intay qaadaan biray meel dhigtaan, dharkay ururiyaan, shaagagay ururiyaan, ummadooda tii dhibaataysan bay taraan, aqalay u dhisaan dadkooga. Way diideen. War waxaan ku nidhi, war biyo lasoo duubo iyo buul baa dadkii kusoo butaacay, annagoo waan hagaajin karnaaye dadkeennu si ay noo soo raacaan. Hadday dowladdeenu wax tari weydo wax ma tarnaa. Waa been, waa mucaaradka sheeg. Hadday dadka waa la wada yaacay, waa la diiday. Waa maalintaa annana xaggaa soo fadhiistay inay dalkani dadkan iyo dadkan u socon maalintaan ogaaday weeyaan. Been bayna sheegayaan walaalayaal, dalkan iyo dadkan maxaa la wax inay taraan ma doonayaan, waa beentooda. Ummaddan bay ku awrkacsanayaan, dalkanay ku awrkacsanayaan. Waxay u socdaan waa kursi doon. Kursi haba doonaane, kursigan hadday dalka iyo dadka iyo ummadda wax ugu qabanayaan dhibaato ma ahaateen. Laakiin walaalayaal, inaa biyo ka badan faruurta xanuun waan qalalay, dalkaygu waa qabo walaal. Faruurta dadka way engegtaa, faruurta waxaan u leefaya way ku qalalaysaa, way dildillaacdaa. Qabow baa jira dhulkaan ku noolnahay, wax kale maaha. Waa sida ahaan waxaan faruurteeda kolba qadhoofta ugu qoynayo, way engegtaa, haddii kale biyaa laga kabadaa. Marka walaalayaal, intaas baan nii sheegaya. Islaantii bukaacana inaan nii boodboodine, rag dad Hawiye ah, islaan Hawiye ayay dhacday. Dadka weeyaan dadka tuugta ah inay dhulkeena dhacaan unbay doonayeen. Way carartay. Ani markii iigu dambaysayna reerkii Hawiye inay ashkateeyeen, tuulay joogtaa, waa la ashkateeyey, tuulay ku carartay. Waxay cajalada ka soo duubaysa aqalkaygii way ka carartay. Waa kaa dhammaantiin walaalayaal. Dadkan maxaa la yidhaha aniga igu waashayna waxaan nii sheegaya, war anigu dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo maa iyo lacagtayda aan ku shaqaystaba intaan ka awoodo, dowladda kama awood badni. Wallaahi Ismaaciil Cumar baan ahay anu, caawiya beriba Ismaaciil Cumar baan ahay, sahan dambiya beriba Ismaaciil Cumar baan ahay, caawiya beriba dalkaygaan ahay, caawiya beriba dadkaygaan ahay, caawiya beriba calankaygaan ahay. Anigu laandheere banaankaa degay baan ahay. Waa inaga arkay been iyo maxaa dhaha propagand meel ma lama soo fadhiisto. Awooddaydana intaan siin karo dalkayga waan daaficanayaa, dadkaygana waan daaficanayaa, diyaar baanan u ahay. Wax beenana shaashadaa lama soo fadhiyo, inaa wax laygu siiyana kumaan soo fadhiisan. Anaa shaqaysta, dowladdaydu hadday waxna taraysana, dadkayga wax taraysana, ahla wasahlan baan leenahay. Calankayga, dalkayga, dadkayga waan ku faraxsannahay walaalayaal. Dhammaantiin iswada waheshada, dad walaalaa tihiin, dad isku midaa tihiin, dad midaa tihiin. Reer Jabuuti waa qaran weeyaane, qabiil maaha. Kelmadda laga gubanayo waa qarantii, qabiil maahana, qaran baan nahayd baa laga gubanayaa. Marka walaalayaal, aad baan idiin tahniyadaynayaa, aad baan idiin jecelahay reer Jabuutiyow. Karaamadda inagu aad leedihiin baan aniga ku faanaya, waa inagu faanaayo, inigama faano. Reer Jabuuti waa inagu faanaayo, inigama faano. Waxaan inagu faanayo waar wax kastaan inagu awrkacsaday. Kaca baan ini kaca, imikadan bay bukaaca ku celisaa. Kaca, maxaa ni seexiyey? Waxaan inii qabtay adaka. Waar dadka reer Jabuuti waa dad dowladnimada wax ka yaqaana, waa dad aqligoogu aad u wen yahay, dad ciyaala suuqa maaha, waa dad xadaarad leh, waa dad karaamad leh, waa dad sharaf leh, waa dad xeer iyo kala dambaysta yaqaana, waa dad dowladnimada wax ka yaqaana weeyaan. Marka walaalayaal, isku duubnida iyo dowladnimada iyo qaranka ayaana noo diidaya. Dowladnimada iyo qarankana waa lagu faanaayo, lagama faano. Waxaan ku faanayo een maalin walba weli awooddaa baan leeyahay waa qarankayga. Maanta haddaan gaalka fahmi waayo, safaaradaydaan tegi, waa layga reebi, Jabuuti aan ka dhaadhici, cidi qabsanaysaa ma jiro. Laakiin ninka reer Soomaaliya iyo ninka reer Etoobiya wallaahi way dhibaataysan yihin. Ninka maxaa la yidhahdaa ka yimiday Carabaha waa dhibaataysan yahay. Dhibtaa baana nala doonayaa. Dadkaa dhibaatada gaadhay waa inagaa arkaya. Dagaal dagaal wiil kuma dhashay, wiilun baa ku dhinta. Qarankuna waa qaali, lama helo. Qarannimadeennu waxaa la doonaya inay gacanta ka baxdo, laakiin dadka ka fiican oo ka karaamad weyn oo ka sharaf fiican oo ka awood weyn oo Ilaahay karaamad siiyey baan nahay. Walaalayaal, waa aad iyo aad bay adduunyadu nuugu faantaa. Madaxweynaheennana waxay odhan jireen inay been sheegayaan walaalayaal, helicopter baa lagu qaaday, maxaa la yidhahdaaye, waxaa lagu yidhi dalka ka teg. War annagu gaalnama xakumo, gaalnama xakumo. Ani gaal way xakumaa, sababto igu xakumaa nin sheegi. Gaalka anaa soo doontay, gaalka anaa soo doontay, waa qasab inuu xakumo. Marka dalkiisa, dadkiisa, ciidankiisa Xeerkiisa, maxaa la idhahdaa, luwaagiisa uu samaystay, maxkamadiisa haddaan dhowri waayo, dee tunku i qabanayo, idhaaf buu odhani. Hadduu doono guduhu igu ridiyo, meel buu igu xidhi. Marka walaal, awoodda intay qaadaan helicopter ay meel ugu hadleen, war annaga gaalnama xakumo. Annagu 77-kii ka hor baan gaal ka xorownay. 77-kii calanka un baan qaadanay. Waagii LBI RBB ee maxaa la idhahdaaye, maxaa la idhahdaaye, territoire Ciisa, Ciisa iyo Canfar, dhulkii Ciisaha iyo Canfarta iyo waxaana samaynayna, waagaa baan u diidnay ajanabi iyo dalkayga inaa dad kale lagu abuuro. Waagaasaan xorriyadda qaadanay. Ilaah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, Maxamuud Xarbi, raggii rag ahaa, raggii dalkan usoo halgamay, karaamadda lahaa. War kuwaa baa la caayey, war wasiiradii baa la caayey, war ummaddii baa la caayey, war caydaa bay wada doonayaan. Annaguna waan ka badinay, cagta cagta u saaray, waa lala caayey, waan laba daba joogsanay, waan daba joogsanay. Awood waxaan doonaynay, bugagaan doonaynay waan ka buuxsanay. Waxaan doonaynay raadiyo waan haynaa, magacyadooda waan haynaa, inta jabhadaha doonaysa gebi dowladdeeduna ogtahay. Marka walaalayaal, awood waad wada leenahay, dalkeena aan ku wada ilaashano. Anigoo un maaha, ka Maraykan ku nool, ka Waqooyiga America ku nool, ka ku nool Yurub ku nool, isa soo wada garab joogsada, waxba inaga qaadi maayaan. Waan ka awood weynayn, ka awood weynahay. Ilaahay baan tala saarannay, dalkayga dadkaygaan ilaashanaynaa, dhallinyarteeda wataa inoo wada shaqaynaysa. Ummadda intii shoomeerka ahaydna 5ta samee dambe soo socota madaxweynaheennu uu inoo dhammaystiri. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo awoodda uu siiyey Ilaahay ha la ilaaliyo. Madaxweynahana waxaan leenahay, awoodda intaa leeg ee dusha aad saaratay, ammaanada intaa leeg, Ilaahay ha kula ilaaliyo. Ducaan kuugu daraynaa, aamiinta soo qora walaalayaal. Ilaahay awoodda ha kula ilaaliyo, aamiintaan ayaan Rabbigay Rabbilcaalamiinka kuu baryaynaa. Ammaanadu cirka iyo dhulkaa diiday, ammaanada intaaseed qaaday, Ilaahay dembigeega ha kaa dhaafo. Dushaadaan saarannahay, agtaadaan nahay, bidixda iyo midigtaan kaa joognaa, hortaada xagga dambe iyo xagga horeba waan kaa joognaa. Mana cabsoonaysid, hana cabsoon aabba, annagaa ku jecel, annagaa caawiya biraba kule, mar shanaad iyo mar lixaadba soo noqo. Nimankii lahaa doorashada lama qabanayo, maxaa la yidhahdaayey, waa la biirsanaya, waa adiga arkaya doorashadii lagu dhawaaqay. Aad baan habeenkii aan u faraxsanaayen soo galay ee ku lahaa dameeradaydi inaad dameeratiin waan ogaa, habeenkaan lahaa inay dameer yihiin waan ogaayey. Ee beryahan war anaa niga dhex kalluumaysanaya, kalluunkiina waan helay. Marka walaalayaal, madaxweynahayga 5 sanaan dambaan dooranaynaa, waana baryaynaa aabbahay Ilaahay se loo baryo ayaan aabba adigana bini aadanka Ilaahay baa la baryaa, aan kuu garab joognaa. Awoodda aadna siisay ciidankayga, awoodda aad siisay doonyaha aad noo iibisay, diyaaradaha aad noo iibisay, awoodda aad ciidankayaga siisay ee la doonaya inaan lagu awrkacsado, waan kuugu mahadinaynaa. Aad baan kuu garab joognaa, garabkayagaa tahay, garabkayaga midig iyo kayaga bidix intaba Ilaahay baa awooddaa ku siiyey. Aabba, waan ku garab joognaa. Caawiya beriba waxaan ku leenahay Ismaaciil annihay, Ismaaciil ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, calankaygu ha noolaado. Marka inaan ku dooranno diyaar baan kuu nahay aabbo. Anuu haddaan awoodana waan iman doonaa. Marka walaalayaal, waan soo gebagabayn doonaa, ciddii soo qabsanaysana xaggan bay iga soo wici kartaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ciidihii gaalada lagu jiraa. Haddaan 2 toddobaad amba toddobaad niga maqnaado, Ilaahay dhibaato kale ima haysoon ku maqanahay, xumaan kalena uma maqni. Walaal, dadka kaameraadkayga ay la shaqaynaya, wiilal iyo gabdhale aabbayaashood, waxaani waa gaal, lakum diimakum waliya diin, diintooday wataan, anna diinteedaan wataa. Marka walaal, casuumadahoogaan ka qayb galayaa, way casuumadeeyaan, maya ma odhanayo, waan cisaynayaa say noo ciseeyaan, waa bini aadan Ilaahay abuuray, iyo kana Allaha soo hadeeyo. Marka walaalayaal, mar dhowna inaan ambabixi doonaa laga yaabaa insha Allah. Ducada iigu soo dara, waa idii wada ducaynayaa dhammaantiin. Calankaygaan salaamayaa, ciiddaydaan salaamayaa, dadkaygaan salaamayaa, ciidankayga dhammaantiin baan salaamayaa, Zakariyaan salaamayaa, Maxamed Jaamac baan salaamayaa, koroneeladoo dhan, Cabdillaahi Cabdi baan salaamayaa, minzeroole ilaa Gebi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga qaaliga Xaaji Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda dhammaanteed baan salaamayaa. Dhammaantiin waan wada salaamaya walaalayaal. Ilaahay awoodda iyo qaranka iyo fiicnida aan ku faanayno na siiyey baan ugu xamdinaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa rabbi, nebigana ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu calayhi, allahuma salli calaa Muxamed. Bismi Allah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar kastana waa loo baahan yahay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin walaalayaal, intay jecel iyo intay necebba waani wada salaamayaa. Carab, Soomaali, Canfar, intaba annihay baan leenahay, ha noolaadaan.
Maxaa la idhahdaaye, marxab baan leenahay reer Jabuutiyow, midnimo, inkitiino, alwaxda, intaabaa inoo dana, intaabaana adduunku nagu taqaanaa. Waa dalka keliya haatay eena dalkiisa ku soo duulin, dadkiisa ku duulin, ummaddu madaysan tahay, dad midaysan, dad midiyaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Jabuuti aad baan idiin jecelahay walaalayaal, qalbigaan idinka jecelahay dhammaantiin, waa idiin simantihiin aniga, gebigiinu waa idiin simantihiin. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa aad iyo aad. Intaabuu ahaa, waxaanan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal. Farxaanow, Sakhraanow, dhegayso, anu kula daamaya, anu 32-kii ilkood baa i cad, xabad shuusha melihi, 40 sanoa kale adduunka iga hadhay. Anoo da'daa joogaan aqala ka iibsaday Jabuuti oon gurya ka dhistay, dowladdu wax ima siiso, sharaftayda iyo qiimahayga xaggaa ku fadhiyaa. Sakhradan iyo xashiishadan ka toobadkeen, ilaahaaga u noqo. Intaadii ku dhashay, ku dhalay waalidkaagii, adigoo maxaa bila ay mooltan yihiin ba adoo sakhraansan laguu sheegay. Walaalahaa ciil uma dhimanno, haddaa ciil loo dhimanaya ciil baan u dhiman lahayn bay ku leeyihiin. Xundub baa ku yidhi ka bax meeshan, haddii kaleeto waxaad anagu kaamana eryanayno, fadhi amba joog midna kuma lihin. Waa lagu arkayaa, waad isku kala jawaabaysaa, adoo sakhraansan baad soo galaysaa. Leerna waa adigii adoo kalsoon xaarka ku sita ugu galay, maxaa la yidhahdaa, reerkii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee xilif walaalihii iyo leer leer way garanayaan ee karaamadda lahaa. Adigu anu kalsoonkayga xaar leeyahay, leer leer ulama tegin. Marka aniga ha igu daalin adeer, aniga Farxaanow ha igu daalin. Anu waan kaa yarahay, anu waan shaqaystay anoo yar, anu 40 sanoo kale adduunka iga hadhay, laakiin adigu sakhraan dhintay baa tahay. Sakhraddu weliba rag sharaf laaba cabe oo sakhraddu ceeb ma lihine. Inantii waa tii macal dahabkeygii ka carartay imamaasan ee lagu dhisay, mana doonayn inaan sheego, laakiin adiga adaa fariisan waayey adoo sariirtaada lagugu dul dubaynayo. Nin la dubeeyey, xasbiya allaahi, qoomaluudow, adoo futada lagaa wasayo. Inantii maad uga sheekaysa dadka inantii maxay kaaga tegtay? Waraaqadeedii iyadoo maqan baa laga dabageeyey, waa tii soo laaban weyday alaabteedii iyo wixii aad ku fadhiday. Inantaa baa ka tegtay gurigan, inan baa lahayd, rag mamaasanaa kuu soo xareeyo, uu ka mid yahay maxaa la idhahdaaye King Garissa ninka la oranayey. Ceebtii iyo dhegxumadii waa tii carartay. Marka adaa doonay ceebtaada inaa xaggan laga sheego, haddaad ummadda dayn lahayd ceebtaada lama sheegeen. Sakhraanow, adoo futadana lagaa dubaynayo, sakhradna iyo xashiishadna ku darsaday, aniga isku derajad ma nihin, isku karaamad ma nihin. Ani ha igu daalin, ani dowlad wax ima siiso, shaxaadka yaraa wax lagugu siinayna dowladdeeda qiimaha leh ee sharafta leh ha moodin inay ku gubaynaysay ay wax ku siinayso. War dowladdu cid ma gubayso, nacamaana cid kuma gubayso. Awooddeedii iyo karaamadda ay leedahayna annaga xaggan ka sheegna, horumarkayna gaadhsiisay. Hadday boorar tahay, hadday maxaa dhahay tikada tahay, waa laba saddex saddex iyo afar afar laba laba aeroboor ayaana noo dhisayaa. Maindhaan is qabanaa. Tareenka maalintuu dhagax dhigayayna Cumar waxay yidhaahdeen waa been, dhagaxuu dhigaba waan ku turunturoonnay. Laguma turunturoone, hadalkoogii baan ku turunturoonnay. Farxaanow, kolna maxaa la yidhahdaa xaggan ha u cararin, kolna ha u cararin. Baranooyigani waa cudur dadka hela. Takhtarro, anuu nin takhtar ka shaqeeyaan ahay, anuu dugteer ma yihi, ilaahayna igu og yahay, kuna faanayn. Nin waxaan ahay iska shaqaysto, iska xamaasha. Anuu nin dadka kama tacliin badni, ummaddaa un baan maxaa la yidhahdaa wax la qaybsadaa. Dadka waalwaalanaya sidaada ah meel lagu hayana, wallaahi oo billahi tallahi, anuu raaboor baan qori jiray. Raaboor ma taqaanaa? Anaa qori jiray, waan aqaanaa inuu xaaray, inuu kaashay. Sidaa markaan qofka u arko waan gartaa. Dugteernimo ma soo barin, laakiin waxaan ka nin walba shaqadiisa u yaqaanaa. Anu shaqa dadkan kuma fahmaya, anuna ku fahmaya. Nin xanuunsanayaa tahay, nin maskaxda wax ka qabaa tahay, Allaha ku caafiyo. Caafimaadkana dadka waalan, anagu waali dadkuma caayayno, Ilaahay baa keena. Waalida laba kala nuuca, midna waa mid Ilaahay keeno, midna waa mid suuqa taalla oo lacag la siisto. Adu waad iibsatay cudurkan, laakiin doqonnimada maad iibsan. Doqonnimada hooyada iyo aabbaha baa kugu dhalay. Coon baad ahayd, adoo doqona ayaad waalina ku darsatay. Markaan kula joogaynana waxbaan kaa duubanayna, adiga laftigaagoon kaa qoranayna, bugag baan kaa buuxsanaynay, waana lagu ogyahay iminkadan. Haddaan been kaa sheegayna, carbar Jabuuti teg, carar. Anu Jabuuti waan ka dhaadhici, dowladdayduna way og tahay, shacabkayguna way og yihiin, karaamadna waan ka dhigtay. Laakiin adigu maxaad ku daalaysaa? Calankana noo dhigin adeer, calanka kaama xigno, dowladna kaama xigto. Calanku ummadda Jabuuti oo dhan baa wada leh, qabiilna ma leh, qaran baa leh, qaranka reer Jabuuti baa leh. Marka sakhraan ha igu daalin. Dadkan aad leedahay Samatar hadaad caayi weydaan waa nicaayayna, aad masaajada u dirayso aad cadibtay, iska daa in adeer. Samatar isku awood ma tihiine. Ilma adeer, waa ni salaamayaa aad iyo aad. Intii hadda soo gashayna waa ni salaamayaa, dib u soo dhegaysta calankeena iyo dalkeennana. Reer Jabuuti aad baan idiin jecelahay, isku karaamad manihin. Sakhraan, Farxaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.